Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dalladda Buunsa oo madashan quruxda badan agaasintay, fakarkeedana lahayd. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa jaamacadda BSU oo ah sahashay inuu caawa qabsoomo kulankan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay qeybaha kala duwan ee bulshada ee halka fadhida. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu kulankan qabsoomo oo si furan oo toos ah aynu u wada sheekaysano. Runtii Puntland way dhici kartaa in looga sheekeynayo inay halka jirto oo dhalinyaro ah, laakiin dadka ii muuqda intooda badan way ka dharagsan yihiin maraaxishii lasoo maray iyo Puntland waxay ku timi. Waxaan rabaa, waa la sheegay, 6 bilood iyo 2 asbuuc baa xukuumadda iyo dowladda hadda jirta ay xilka haysaa, laakiin haddana waxaan mas-uuliyad naga wada saaran tahay Puntland intii ay soo jirtay, xaqiiqadii ay soo martay, rikoorkeediina waa yaallaa, oo waxaan u baahannahay mas-uuliyaddaasna waa mas-uuliyad wadareed oo qofku markaa uu xilka hayo iyo markuu haynba saarnayd oo si siman noo saameynaysa. Marka waxaan rabaa wax yar inaan milicsado Puntland horta sidee ku dhalatay. Waxaa dhici karta in badan inaysan ogeyn. Kadibna waxaan rabaa Puntland ama aragtideeda inaan ku darsado 21-kaa sano maxaa u qabsoomay, kadibna aan usoo degdego maxay yihiin caqabadaha guud ee jira iyo maxaa muddadii yareed aan joognay aan qabanay. Saad la socotaan, burburkii dowladeed ee 91-kii dhacay, markii dib laysugu soo guryo noqday oo ay sababtay xaaladdii dalka ka dhacday, markii hore wuxuu ku kacay kacdoon siyaasadeed wixii ka dhacay Soomaaliya, markii dambena wuxuu isu beddelay dagaal sokeeye oo sababtay kii isbeddelka doonayay iyo kii isbeddelka laga doonayay labadiiba inuu saameeyo. Puntland waxaa isugu soo guryo noqday kuwii la lahaa maamulkii kacaanka ee 21-ka sano ha laga qaado iyo kuwii muddada dheer jabhadda u ahaayoo duurka jiroo lahaa waa ka qaadeenna, labadii oo wada baxsada baa dagaaladii dib ugu soo wada noqday. Waxaa markii ugu horreysay 91-kii la sameeyey maamul loogu magac daray maamulka gobollada Waqooyi Bari, oo Allah u naxariistee Maxamed Abshir mas-uulu ka ahaa. Maamulkaas wuxuu u badnaa dadka ku jiray siyaasiyiintii ka horreysay xilligii kacaanka oo aragtida rayadka ah ee qabtay. Waxaa sidoo kale durbada yimid dagaaladii inay ku soo fidaan gobollada oo magaalada Gaalkacyo la qabsaday. Waxaa abuurmay oo haddana dib u soo noqday saraakiishii ururka SDF ee dagaalka kula jirtay ee dowladdii markaa jirtay. Waxaa abuurmay in dadka siday iskugu mihnadahayeen isugu beereen. Waxaa markaa abuurantay laba kooxood, oo kooxna guddiga xaaladda deg dega la ohan jiray oo ciidamo u badnaayeen Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayay, kooxna Allah u naxariisto dhammaantood intii dhimatay, inta noolna ah waxaan u rajeynaynaa cimri iyo caafimaad. Inta kale ee madaniga ahayd oo markaas Jenaraal Maxamed Abshir uu isna hogaaminayay, waxaa haddana abuurantay si dalka loo difaaco kala aragti duwanaantii siyaasadeed intii dhinac layska dhigo in laga wada qayb galo difaacii iyo xoreyntii magaalada Gaalkacyo xilligaas. Muddo yar kadib, iyadoo arrimaha siyaasadeed aysan weji qaadan, haddana waxaa dhacay dagaalkii 92-kii ee ururka Al-Itixaad iyo jabhaddii SDF ee xilligaa jirtay iyo shacabka reer Puntland khilaafaadkii soo dhex galay oo isna sababay inuu dalku marnabaa dagaal dib u galo. 94-kii markii dagaaladaas laga heshiiyey, Oo colaaddii ay qabowday, waxay siyaasiyiintii reer Puntland hadda ah, xilligaasna gobollada Waqooyi Bari ahaa ama ururka SDF, waxaa shir ku qabsoomay magaalada Qardho oo loogu talagalay in hoggaanka SSDF oo markaas ahayd madallada ama haykalka siyaasadeed ee caalamka looga qaybgalayay dib u curashada Soomaaliya, in kongareeskeeda lagu qabtay si loo mideeyo labadii maamul ee kala socday oo isugu jiray siyaasiyiin maraaxil kala duwan soo kala maray. Waxaa ku jiray kuwii SSDF ku soo kala jabay oo qaybtoodna xilligii dowladdii kacaanka la jaan qaaday 80-meeyadii. Waxaa ku jiray kuwo aanan 21-ka sano ee kacaanku maamulaya la joogay. Waxaa ku jiray kuwo siyaasadda ka maqnaa ilaa iyo 69-kii. Dadkaas oo dhan odayaashii degaanadan halkii kusoo gurya noqdeen. 94-kii heshiiskaas ma uusan hirgelin in Congress uu go-aan ku gaaro. Waxaa dhacay shir kale, waxaan u malaynayaa Xaamid baa aada ula socday oo golahaas dhexay ka tirsanaan jiray, meelaha ka khalda isaga iyo inta lamida sixi doonta. Waxaa dhacay shir kale oo lagu heshiisiyey labada garab, aan haddaan khaldanayn 96-kii meelahaas ahaa, Soodare, oo lagu mideeyey labadii garab, maamulkiina marlabaad loogu doortay Maxamed Abshir. Haddana waxay si midaysan ay u wajaheen xaaladdii siyaasadeed ee dalka ka jirtay. Hadafka dadka gobolladan yimid madaxdoodu wuxuu ahaa in dalka la xasiliyo, la nabdeeyo, Soomaali la baadigoobo. Waxaa dhacay muddadaas shirar aada u fara badan, laga soo bilaabo 91-kii Jabuuti 1 iyo 2. Waxaa dhacay 93-kii shirkii Addis Ababa. Waxaa dhacay shirar kale oo badan. Waxaa ugu dambeeyey shirkii 97-kii ku qabsoomay Qaahira, kaas oo ugu dambeyntii sababay in dadka degaanadan jooga ay garowsadeen xaaladdii markaas Soomaaliya ay maraysay inaysan dhoweyn, ay u baahan yihiin inay aragtidii dib ugu noqdaan oo ay yagleelaan inta ay raadinayaan Soomaali weyn, inay marka hore guryahooda ka bilaabaan, oo charity-gu wuxuu ka bilaabdaa guriga la yidhi, in guriga laga bilaabo. Guryo noqoshadaas maamulka gudaha loo soo celiyey fikraddiisi way ballaaratay, wuxuu isu beddeshay fikirka maanta jira ee Puntland la yidhaahdo, oo ka waasicsanaaday gobolladii la ohan jiray Waqooyi Bari, oo ay ku soo biireen gobollada Sanaag iyo Sool iyo Cayn. Dadkaas siyaasiyiinta ah oo afkaarta kala duwan ee siyaasadeed lahaa, mararka qaarkoodna hardan siyaasadeed uu ka dhexeeyey, waxay garowsadeen waxa keliya ay dalna ugu shaqayn karaan, aragtidoodana ay uga kala nabadgeli karaan, inay qaataan waddada dimuqraadiyadda oo dowladnimo la dhiso oo doorasho la aado oo dadku cidday mas-uuliyadda u igmatay lagu ilaaliyo. Aasaaska bulsho marka la rabo ama xukun meel ka jira la rabo in la bedelo, saddex qaybood buu maraa. Inta badan saddexduba qaybo ka mida Soomaaliya waa soo martay. Qaybi waa xukun jira in la tuuro oo military lagu qabsado. Qaybna waa in dimuqraadiyad dhacda oo dadku isdoorto. Qaybo cusub baa hadda jiro oo ah in kacdoon shacbi ah oon hubaysnayn dadka lagu kiciyo, oo waxyaabaha hadda Arab Spring ama Rabiic Alcarabi caalamka ka dhacay, oo runtii aan hadda arko khataraha ugu weyn ee ummadda kusoo foolla inuu yahay. Dadka reer Puntland dhowr sano ka bacdi waxay qaateen nidaam dimuqraadiya, inayn xoog wax ku kala qaadin, in barbugaando iyo kicin iyo qaylo wax lagu kala qaadin, in sanduuq intii meel la dhigo afkaarta dadku ku kala qaadaan. Sidaas ayaa 98-dii, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, markii ugu horreysay dadka reer Puntland ay u doorteen nidaam dowladeed oo haykalka dowladda uu dhammaystiran yahay oo kala qaybsanaan jirta. Waxaa xusid mudan ilaa iyo 91-dii maamuladii noocyada kala duwan ahaa jira, ilaa iyo 98-dii dadka gobolladan marna xeer la-aan ma noqon. Mar walba waxaa jira charter.
Ay isku maamulayeen, kaasaa dad ku kala joogaya. Horta waxa ugu weyn oo Puntland dadkeeda ay soo qabteen waxa weeye gundhiga dowladnimada oo ah sharci iyo aasaas iyo kala dambeyn in la dhigo. Marka Puntland hadday ku dhisantay sharci, hadday ku dhisantay is-ogol, hadday ku dhisantay nidaam dimuqraadiya, waxaa hor yaallay oo ay rabtay inay qabato markaasna way caddaayeen. Waxay ahayd laba hadaf oo waaweyn ayaa Puntland saldhig u ahaa, maadaama xaalad adag dalku ku jiray. Laba hadaf waxay ahaayeen aasaasi ama principle, waxna waxay ahaayeen shaqo laga rabay madaxda markaa la dooranayo. Aasaasigu wuxuu ahaa in la ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya uu kala tegin, dhibaato kastoo soo martay, dagaal sokeeyo ka soo maray, burbur kastoo ku dhacay, midnimada Soomaaliyeed ay noqoto waxa keliya ee Soomaalida ku jiri karto, dadkii Puntland dhisana ay dantooda ku jirto. Garashadaasay horta garteen oo muhiim ahayd, iyagoo heli karay wax waxaa ka duwan oo dadka qaybtiisa ay doonayeen. Juqraafi kale, Puntland saddex meelood dhulka Soomaaliya waa meel, laba meelood meel xeebta Soomaaliya waa Puntland. Juqraafi ahaan iyo location ahaan waa meesha ugu istraatiijisan ama qarniga Afriqiya, Horn Africa la yidhaahdo. Dadka damca inay Soomaaliya ka goostaan iyaga ka mudnaa oo heli karay, laakiin haddana waxay og yihiin mar walba quwada iyo midnimadu inay tahay midda aasaasiga ah. Siyaasadihii hore ee dadka deegaanada ka soo jeedaan ay hogaamin jireen waxay ahayd siyaasaddii shanta Soomaaliya iyo Soomaali weyn. Marka mar walba Puntland hadafkeeda weyn wuxuu ahaa midnimada. Hadafka labaad waagaa lagu aasaasay wuxuu ahaa nidaamka federaaliga ah. Markay arkeen dhibaatooyinkii dalka jiray, shirarkii dhacay, waxay saldhig ka dhigteen nidaamka federaaliga inuu noqdo midka gundhiga u noqon doona dowladnimada Soomaaliya. Sidaasaa loo yidhaahdaa Puntland waa hooyada federaalka. Hooyada keliya maahan, aabbahan iyada ahayd, maxaa yeelay iyadaa meeshay ka dhalatay waa halka. Ma hooyo keliya wax dhashay? Wax aabbihiina waa la joogay, marka aabbihiina wuu la joogay dabcan. Halkaasay ka curatay saan qabo fikirka federaalka ah. Marka federaalismka hooyo keliya uma nihin, aabbana waa unahay, taa in lagu daro wey. Intaa markii laga soo tago, Puntland 21 sano waxa ugu weyn oo ay ka shaqaynaysa oo aan halka laga xusin waxay ahayd 21 sano waxay Puntland ilaalisay dalku inuu midnimo ahaado oo uu kala go'in. 21 sano waxay geysiisay in dadka Soomaaliyeed ay dib u midoobaan oo magaalada Muqdisho caasimaddii Soomaaliya noqoto oo dowladnimadii la geeyo. 21-kaas sano waxay ka shaqaysay in dalka uu nidaam federaal qaato. 21-kaas sano waxay ka shaqaysay inay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba ay ku noolaadaan wixii geyaankeeda geygeeda jooga ammaan, kala dambayn, kallifay dadkoodu inuu helo koboc dhaqaale, mid waxbarasho, mid caafimaad. Waxaa markhaanti ka ah qofka ku dhex barbaaray nimcada ma garan karee dadka degaanadoodii ka soo qaxay ee halka yimid maanta meesha ay joogaan iyo shalay meesha ay joogeen. Waxaan garan karaynaa dadkaasi weli 21 sano kadib inay ka fursad fiican yihiin degaanaday ka yimaadeen dadkii uga soo tageen. Marka Puntland waxa u qabsoomay waa wax aad u fara badan oo runtii u baahan in si cilmi ah loo darso. Waxaan rabaa note yaro halku hayo inaan la wadaago oo ku saabsan muddooyinkaas. Dabcan briefkiisa yar waxaa weeye dhinaca caafimaadka. Xilligaas xarumaha caafimaad ee Puntland ku yaalla 170 bay ahayd, ama cisbitaal ama S maxaa la dhahaa, MCH iyo wixii la mid ah. Maanta waa 3617. Cisbitaallada waaweyn afar bay ahayd, maanta waa 23. Xarumaha MCH-yadu waxay ahaayeen 18, maanta waa 116. Tallaalka berigaas wuxuu marayay 3%, maanta waxa weeye 87%. Daatooyinkan waa kuwa xataa hay'adaha dalka Ee nagala shaqeeya ee hayaan tacliinta, tirada iskuullada ku yaalla waxay ahayd 28, maantana waa 982 iskuul. Manaahijta lagu dhigan jira waxay ahaayeen 12 manhaj oo kala duwan, maantana Puntland waxay leedahay hal manhaj oo midaysan. Tirada jaamacaduhu waxay ahaayeen waxaan jirin, maantana waa 13 jaamacadood oo middaan ay ka mid tahay. Iskuullada farsamada maanta afar bay marayaan. Waan ka xumahay inay hoos u dhacaan. Waxaan ogahay oo markhaanti ka ahay mashaariicdii ugu horreysay oo tacliinta dad ka shaqayn jiray baan ahaa. Ciddii ugu horreysay oo naga aqbashay inay mashaariic tacliin naga dhisto wuxuu ahaa Bangi Islaami. Waxyaabaha ugu weyn aan u gudbino waxay ahayd in loo baahan yahay vocational training. Saddex iskuul farsamadaa ku jira oo Boosaaso iyo Garowe, Gaalkacyo. Waxaan aada uga xumahay inay hana qaadi waayeen oo dadkeenna ay baran waxyaabaha skillka ah ama xirfadda ah. Runtii arrintaas waxay mudan tahay in dib loo eego dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan. Intan waa tusaale yar oo aan rabo inaan la wadaago 21-ka sano maxaa Puntland u qabsoomayay. Horta maxay yihiin caqabadaha u waaweyn hor yaalla Puntland? Dabcan caqabadu ma dhammaanayso, adduunka oo dhanna caqabado haddii mid la xalliyo mid cusub oo aan hore loo aqoon baa abuurmaya. Laakiin Puntland caqabado aada u waaweyn baa hor yaalla oo ugu horreyso midnimadii ay baadi goobaysay ee weli haysay oo aanan la xaqiijin inay midnimo dhab ah Soomaaliya yeelato, hal dowlad oo is-ogol. Soomaaliya waa hal dowlad, laakiin waxaan leeyahay hal dowlad oo is-ogol weli kama jirto, weli waa caqabad. Federal system shaqaynaya oo functional ah weli ma jirto, waa caqabad weyn oo xaqiiqa ah oo haysta. Inta caqabadahaas aasaasigaha ay weli taagan yihiin, waxaa iyadana adkaanaysa in caqabadaha farciga ah xal loo helo. Laakiin waxaan ugu mahad celinayaa madaxdii soo martay Puntland, dhabar adeyga iyo duruufaha ay ku soo shaqeeyeen iyo meesha maanta ay Puntland soo gaarsiiyeen. Runtii waa meel u baahan in looga mahad celo. Wax kasta oo dhaliilo ay lahaayeen, labadii aasaasigaana waa hayeen, wuxuuna waa ka qabteen baahiyaha dadku tabayay oo hadda aan dul istaagi doono gaargaar. Waxaan rabaa inaan idhaahdo garsoorka muxuu yahay caqabadaha ka jira. Horta waxaad ogaataa miisaaniyadda Puntland marka marmar waan arkaa iyadoo tirada la dhaliilaayo, haddaan khaldanayn xataa 5% waa ka yar tahay miisaaniyadda loogu talagalay garsoorka. Laakiin Puntland miisaaniyaddeedu dhan waa mushaharooyin. Marka hay'ad hay'ad ka mushahar badan haddaa aragtaan, ka miisaaniyad badan, waa ka tiro badan tahay. Matalan ciidamada iyo isma la ekaanayaan garsoor, waxay ku xihan tahay tirada markaa meesha ka shaqeynaysa. Dhinaca kale ammaanka markii laga hadlaayay 37% waa mushaharooyin, laakiin ogaada miisaaniyadda uga baxda amniga Puntland waa 70% iyo wax ka badan. Maxaa yeelay howlgallada iyo agabyada iyo ciidamadu waxaa kuma jiraan miisaaniyaddan hadda aada xusteen. Marka miisaaniyadda Puntland hadda jirta waa rakarooni, laakiin miisaaniyad lama dhihi karo. Maxaa yeelay dakhliga la filan karo ee Puntland weli aada buu hooseeya. Sababta keenaysana waxa weeye labadii asaasiga ahaa oo dowladnimada Soomaaliya oo dhan ku xiran caqabadda ka jirta baa saldhig u ah inay hanaqaad samayn waayo dhaqaalaha Soomaaliya oo u baahan inuu gacan xoog leh uu ka helo dowladaha walaalaha iyo saaxiibada ah ee adduunka si loo kobciyo habka dhaqaale ee dalka, isla markaasna fursad loogu helo waxyaabaha khayraadka dihin in la maalgashto. Runtii garsoorka in lagu kalsoonaan waayo waxaan u malaynayaa inay tahay mushkilo ijtimaaciya oo la rabo jaamacadaha lagu darso. Maxaa yeelay mujtamacan wuxuu inta badan kalsoonida ama walaha uu siiyaa waa mujtamac weli marxalado bidaa'iya maraya, waa qabiilka iyo culummada dadka diinta. Nidaamka dowladnimo ee madaniga ah oo ku dhisan diinta iyo dhaqanka Dastuurka labadaas saldhigaa soo maa weli kalsooni badan lama siin. Waa mushkilo aan la wadaagno geyga Soomaaliyeed oo dhan ama dadka Soomaalida ah sida aan malaynayo. Xataa waddamada Soomaalida ku dhex jirta, Kenya, Itoobiya, oo shuruuc adag iyo maxkamado fiican leh, xataa waxa weeye weli garti odayaasha ka shaqaysa. Marka taas waa mushkilo ijtimaaciya oo u baahan in si qoto dheer loona darso, xalkeedana la wada raadiyo sida aan qiyaasayo. Laakiin waxaan garowsanahay haddana, maadaama kalsoonida lagu qabo ay yar tahay, dukaanka haddii ama makhaayadda cuntadeeda aan lagu kalsoonaan, marka dambe xataa servicekeeda hoos buu usoo dhacaya, maxaa yeelay customerka yaraanaysa maa. Marka maxkamadaheena naftirkooda cilladaha haysta waxaa ka mid ah kalsooni darrada shacabka. Haddii dadku ay ku kalsoonaan lahaayeen, waxaan aada u aaminsanahay dadka maxkamadaheena ka shaqeeya haddii xataa dhaqaaluhu uu yaryahay, waxay heli lahayn moral support, wayna shaqeyn lahayn. Maxaa yeele odayaasha garta gooyada iyo miisaaniyada mushaarooyin ma haystaan, haddana subax walba u taagan yihiin, laakiin waxay aaminsan yihiin in dadkooda ku kalsoon yihiin oo hadalkooda u soconayo. Culammadana sidoo kale. Marka aan waxaan qabaa inaan dhiiri gelinno maxkamadaheenna iyo garsoorayaasheenna oo gartooda aan ku qanacno. Wixii ka khaldan markaas ayay soo bixi karaan oo la sixi karaa. Marka dhaliishaas aan waxaan qabaa dhaliish bulsho inay tahay oo u baahan dowladda iyo bulshadaba in la iska kaalmaysto. Maaraynta dhaqaalaha ma rabo inaan aad ugu sii talax tago. Ku dhaqanka miisaaniyadda waxaa iniga filan intii hadda aan joognay dhowr xaaladood oo adag baana qabsaday. Waxaad ogtihiin xaalad ka soo cusboonaata gobolka Sanaag oo hor loo hadda lasoo dhaafay, laakiin dagaallo, ciidamo fara badan oo soo galay, howlgallo laga sameeyey, miisaaniyad dhowr ah ayaa ku baxday oo ku astaysnayn miisaaniyaddii aan ay golaha ansixiyeen. Waxaa kaloo meesha ku jira iyadana daadadkii dhacay. Waxaad ogtihiin jidadka go'ay, dowladdu inay uga jawaabto wax ka yar 24 saac miisaaniyadda ku baxday meelna kuma aysan jirin. Waxaad ogtihiin howlgallo aan rabo inaan hadhow dib ugu soo noqdo oo Boosaaso iyo Gaalkacyo meelo badan ka dhacay, miisaaniyadda kuma jirin kharashkii ku baxayay howlgalladaas. Marka ku dhaqanka miisaaniyadda xaaladdan intaan ku jirno mar walba waxay lahaanaysaa aragtideeda gaarka ah oo way adag tahay. Haddii dabcan dowladdu saddex component bay ku shaqaysaayo, waxa hogaamiya waa siyaasadda. Go'aanada waxaa lagu qaataa go'aan siyaasadeed, waxaa ku xiga kuwa sharciga, waxaa ku xiga kuwa maamulka. Marka haddii ay soo baxdo xaalad siyaasadeed, ma odhanayno ma tii maamulku miisaaniyadda kuma jirto. Waa dhici karta dadka accountanka inay saas dhahaan, laakiin xaaladda siyaasadeed mas'uuliyadda weyn waxa waye xaalad siyaasadeed in laga jawaabo oo go'aan la qaato oo mararka qaarkood la furo meel aanan ku jirin miisaaniyadda kharash lagu baxsho. Dowladduna waxay leedahay hab ay u maarayso. Ilaa haddana culaysyo badan nama soo gaarin, inkastoon cusubnahay. Waase malaynaynaa haddaan dalka sida aan u fakirayna noolala qaadan inay adkaan doonto inaan sii maareyno xalalka soo noqnoqonayo. Isla miisaaniyadda siyaasadeed anoo dib ugu soo noqon doona arrinta Laascaanood, waxaa ku jirtay kambeynkaygii in loogu dari doono 2%. Waa sax, laakiin waxaa ogaataa miisaaniyadda hadda aan ku shaqaynayno waa miisaaniyaddii 2008 oo sideeda aan u ansixinay. Maxaa yeelay waxaa aada u adkayd inaan muddada yar ee nalaga rabay aan ku astayno miisaaniyad cusub oo ka turjumaysa xaqiiqada jirta. Marka weli dowladdu kama aysan tegin go'aankeeda iyo siyaasadaheeda ahayd inay gobollada Sool ay horumariso. Waxaa nasiib wanaaga annagoo meelo kale u marnay miisaaniyadda dowladda ka baxsan inaan dhowaan u helnay oo aan rajaynayno inaan wax u qaban doono gobolka Sool iyo Sanaagba labadaba, oo aan rajaynayno horumarkooda in qayb ka noqon. Waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo dekedda Boosaaso. Ziyaada baan rabaa mise naga dhamaatay? Dadweynaha weydiinaya masii wadaa wada si aamusaa.
10 daqiiqa kugu sii daraya anigu hadhow ay jaanis u yeeshaan, insha Allah.
Mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Dimuqraadiyaddu waxay tahay waa top priority.
Ahmiyadda koowaad bay noo leedahay. Waxaana rajaynayaa maalmo dhow inaad guddigii maqli doontaan haddii Ilaahay idmo, sida anagu aan jecelnahay dhinaceenna ay ka soo dhammaato, baarlamaankana aan ka rajaynayno inay soo gudbiyaan. Waxaa runtii annagoo aada uga fakerayna intii karaankeenna ilaalinayna dad kartideeda leh, aqoonteeda leh, miisaankeedana leh, wax walboo jirana xeerinayna ayaan ku dadaalaya inaan ku guulaysano. Arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashada halkaasaan uga tegin. Qorshayaasha iyo dee howlo badan oo halka hadalka ku jiray horta kama jawaabi karo, laakiin waxaan ii caddaynayaa dowladda inay qaadatay mabaadiyadii Puntland lagu asaasay ay ku dhaaratay oo midnimada iyo federaaleynta dalka ay kasii shaqayn doonto intii karaankeeda ah, dadka Soomaaliyeedna ay gacan weyn ka geysan doonto sidii dal xasiloon oo nabdoon u noqon lahaa. Waxaa kaloo iyadana ahmiyad siin doonaa arrimaha ammaanka oo aan haddaba aan bilownay inaan ciidamada gobolka Mudug, Nugaal iyo Bari intaba aan tababar gelinay booliiska oo dib u xareennay oo ku jirin miisaaniyaddii hore. Waxaan samaynay afar xero ama dugsi tababar, laba ka mida way idlaatay oo midna wuu shaqaynayaa oo waa kii Abqaale, midka Qardhana dhowaan ayuu bilaaban doonaa, laba kale oo Sool iyo Sanaag laga sameynayana bisha Agost horaanteeda ayay bilaaban doonaan. Dib u habeynta ciidamada waxay ku jirta ahmiyadda koowaad oo aan u aragno caqabadaha farsamo ee maamulo ee ugu waaweyn ee Puntland haysta. Waxaan rajo weyn ka qabnaa markaan la kulannay saraakiisha hadda hogaaminaysa. Waxaan sidoo kale u yeernay saraakiishii Soomaaliya caanka ku ahayd oo ciidamada qaarkood wasiiradii gaashaandhigga oo Jenaraal Morgan ka mid yahay iyo madaxweynihii hore Cabdisamad Cali Shire oo isagana saraakiishii waaweynaa ka mid ahaa, Khaliif Ciise Mudan iyo cid badan oo noocaas oo ilaa sagaal ah ayaan dib ugu yeernay oo haddana nagala shaqaynaysa. Waxaan aada ugu rajo weynahay inay qeyb ka noqdaan aragtida cusub ee ciidamada dib u habeyntooda iyo dib u howlgelintooda. Rajo weyn baan ka qabnaa diyaargarowga hadda ay sameeyeen markaan aragnay moralkooda siduu yahay, ee wixii khaldanna waan ka kabi doonaa. Waxaa ku xiga waa kobaca dhaqaalaha oo aan u aragno haddaan dhaqaale loo helin dowladdu inay adag tahay in horumar laga sii wado. Waxaan aada ugu rajo weynahay inaan dalka ka samayno isbeddel dhaqaale oo muuqda oon ka imaanayn canshuuraha keliya, ee ka imaanaya wareegga dhaqaale oo ugu horeyso inaan shaqo abuur iyo maalgelin aan raadino. Bisha 15-keeda Sebtembar waxaa dhicin doona shirka maalgashiga Puntland oo aan rajayn doono inuu aragtida Puntland ee dhinaca maalgashigu wax ka bedeli doono. Waxaa gacanta lagu hayaa shuruucdii xeerarka maalgashiga ku saabsan. Waxaan sidoo kaleeto iyadana aan kor u qaadnay waxyaabaha ku saabsan adeega oo ahmiyadda koowaad aan siin doono dhinaca tacliinta, tan labaadna aan siin doono caafimaadka, iyo tan saddexaad oo ah garsoorka inuu helo degaan ku filan, iyo iyadoo oo ku ugu horreeyay ah maxkamadda Boosaaso dibudhis lagu samayn doono, kuwa gobolladoo dhanna sidaas si lamida la samayn doono siday u kala daran yihiin. Waxaan rajo weyn ka qabnaa qorshaha dowladda sida u astaysan muddadii yarayd ee hadda ay joogtay oo 3dii bilood ugu dambeeyey, runtii shax badan oo aad ka dheehan doontaan marar kale idin soo gudbin doona ayay ku dhigan tahay. Waxaan muuqataa in meeshii la joogay aan kasii ambaqaadnay afkaar cusub oo aan rajaynayno dalka in deganaanshihiisa siyaasadeed iyo kobciisa dhaqaale iyo ammaankiisaba ka shaqayn doontaan inaan kusoo biirin doono muddada aan joogno. Waxaan kaloo diyaar u nahay inaad idinka qayb nagala qaadataan, inaadna xisaabisaan, inaad nagu kordhisaan. Bulshada rayidku hay-adihii sharciga oo dowladda maaha, laakiin waa dadka jiheeya siyaasadda dalka meeshuu soconayo. Annagu si kalsooni leh ayaan talooyinkiina nagu rabnaa. Wixii naga khaldan inaad naga qabataan u arki mayno dhaliil, waxaan u arkaynaa lixajaclo aad dalkiina iyo dadkiina u qabtaan. Wixii aanan kari karin oo idinka inii muuqda in la sameeyo oo wax inaga dahsoon loo sameyn waayana, waxaan rajaynaynaa inaan inii soo bandhigno. Waa mahadsantiin.